Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dilahaantiiba meel kastoo aad naga daawanaysaan, daawadayaasheeda jecel daafaha caalamka naga daawada, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo xilli kastoo inay tahay magacayga muuqaygu naga soo gaadhayo. Daawadale, waxaa lasoo gaaray xilligan hawada nii soo marin jirnay waxaan warnaygaha inigayga Soomaaliya degto iyo caalamka intiisa kale. Warkan hadduu Allah awood ogolaad waxaad nala socodsiinaysaa anigoo ah Laki Cabdiraxmaan Ibraahim. Qodobadeeda warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo la laabtay qorshihii dhismaha saldhigga militariga ee Berbera. Dowladda Kenya oo bilowday qorshe ay ciidamadeedu ugala baxayso Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Soomaaliya, siyaasi Cabdishakuur Cabdiraxmaan, oo dalab ka dhan ah Harimcad iyo Gorgor u diray dalka Turkiga. Gudoomiyaha baarlamaanka Kenya oo go-aan ka gaadhay xildhibaanadii Kenya ee tegay Xamar. Daawadeel, kuwaas waa qodobada warka ugu doorka roole. Haatan idin kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.